Kismaayo ka bilaaw ilaa Kalkacyaan degnaa. Ma fahanta? Intaasaa igu filan. Inta kalena hala ii taliyo, Hawiyaha degan ha loo taliyo. Maxaa soo haray? Mareexaan oo Gada adi iska malid. Gada waxaa iskale Raxan Weyn, Hawiye. Nimanka la yidhaahdo Ajuuraan waa niman oo ah Jambeelle Hawiye, iyo waxaa iskale niman Dira. Ma fahante? Adi shaqo ku melid, xooga ku haysataa. Sidaadaba 20 kilomitr aad ka degtaa gobolka Galgaduud. Ma fahante? Cabud waa qad leedaha, meel kala leedaha ma jirto. Inta kale xoog baa Siyaad Bare kugu soo dejiyey, laakiin ishiisa laga arka ushiisa lagu tumaa layidhi. Ishiisa la arka ayaa ushiisa lagu tumaa. Waxaan idiin sheegayaa inay u dhammaatay Farmaajo filinkiisa, inuu dhammaaday ey cunay. Farmaajo waa diiday wadahadal, wax hadal waa diiday, cambaareen waa diiday. Marka hadda gacanka hadal unbaa u dhiman, inuu maalin walba raggeena burbursado oo dowladnimaa la dhowraa. Sharci ma jiro meeshaan, sharcigaan isugu imaana magaalada Muqdisho. Waxaa dadka u burbursanaysay, waxaa dadku caburinaysay waa dastuurka xunka ahoo qabyada. Dastuurkiina adinkaa diiday inaa ku dhaqantiin, annaga inaan ku dhaqana qalad waayo. Waxaa meeshaan aan baaq uga dirayaa odayaasha Hawiye inay ka wareegaan raggan faraha fudud. Ragga faraha fudud ha ka hor wareegaan, hanaga hor wareegaan, hanaga hor wareegaan, hanaga hor wareegaan. Nabad ma jirto, nabadama ma rabno. Ma fahanta? Farmaajo waa diiday nabad, Farmaajo nabad waa diiday, Farmaajo waa diiday. Milkiilayaashii Muqdisho ayaa ku wareejiyey, asagana waa isku dhejinaya. Adduunyada adduunya gadoon waa kaas. Ar adduuna, ar adduuna, ar adduuna, adduuna, adduuna matana ahayd tan ma adduunyada saana ma la sugaayo. Adduunka laangaa waa u daran ku qabsada. Marka meeshaan nabad la tuuga nabad ma noqoto sideedaba, sideedaba nabad la tuuga nabad ma noqoto. Hana laga hor wareego odayaasha, hanaga hor wareegaan nimankan kursiraaska oo siyaasiyiinta, hanaga hor wareegaan. Waxay rabaan shaati cad inay ku koraan, shaatiga inay dhiig iska dhigayaan, didaan xagga iska dhiga. Musharax la tashanina haleeska waa intii la bahdili karo, waana lagu hor bahdilay, waana lagu hor kufsaday, waana lagu hor jabsaday, wax walbaa lagu sameeyey. Intaasaan daawanaynay, halkaas inta duduubno, halkaas aan iska dhigno. Waxaan u baahanahay hogaamiye daacada. Dadkan hogaamiye u baahan yihiin. Ha laga hor wareego wiilasha faraha fudud, ha laga hor wareego. Filada ha loo dhaco, filada ha loo dhaco. Wallaahi bilaahi tallaa, hal maal hadday xabadda bilaabato, saacad hadday socoto, waa la kala baxaa. Ragga aniga raggayga aad iska hor keenaysid, wallahi hal meelay kasoo jeesanayaan. Marka raggaan laydinka hor keenaayo oo raggiina ah oo wiilashiina ah, filimkooda wuxuu xirmaa hal saac dagaal hadduu socdo. Nin walba qorigiisa soo qaadanaya, dadkiisa dhinaca ka raacaya. Kii dagaal rabina cirtoogta meel la yidhaha jirto, qoriga ka gadanaa, hooyadiisa oo canjeelada hooyadiisa oo doonanaya. Ma fahante? Kii damiiri dhiig ku jirana ayagoo afka xabadda ka gelinaya. Ma fahante? Hana laga hor wareego. Nabad ma jirto, nabad way dhammaatay. Waxaan ku baaqayaa gacanka hadal, waxaan ku baaqayaa gacanka hadal. Ninka xunka baalka eylada Raxan Weynku waa bakti isku dhex jiro. Kanu waa eyle. Habartan labada madax ka cad oo Mursala waa eyle. Ma fahante? Goormaa eyle ii tali jira aniga? Goormaa beer lafa baxshay? Goormaani eyle raggayga ka xirtay baarlamaanka? War eylahana naftirkiisa Baydhaba, Baydhaba, reer Baydhabo u taliya ha aado. Waryaa, haddaad rag tahay, Rowood matashaa. Rowo, Rowa hortaa lagu kufsaday oo maanta hadalkiisa lahayn. Ma fahantay? Ma inuu noolyahay, inuu dhinta la aqoon, maxkamad lasoo saareen, wuxuu ku xiran yahay la aqoonin. Ma fahantay? Dhulkiini waxaa haysta ilka yaraa haysato. Annaga nooga baxa, nooga baxa, nooga baxa, ku ekaada Baydhabo. Aada, aada Baydhabo, aada Baydhabo. Baydhabo kan sheegta baabuur ha laygaga raro aniga, buushashkooda ha lagu raro, baabuur ha naloogu raro, hanalaga raro. Midna qarxiyo, mid annaga maaragtay ku tunta sharcigii uma baahnin. Ilka yarna waa la yaqaan meesha iska. Wallaahi oo bilaha oo tallahi, shalay haddii biyo laydin siinaya, maanta biyo ma laydin siin, afka xabad laydinka gelinaa. Waxaan ku baaqayaa hadday bilaabato inaan la deynin cayayaanka nolol, inaan kii nolol lagu qabto hala dilan lay aniga. Wallaahi oo bilaha oo tallahi hala deynin. Shalay haddaa wax daynayna, maanta waxba lama daynaayo. Annagaa ku baaqayno, annagaa raggeena u sheegayno, taliyayaasha anaa u sheegaayo, wiilasha yaryaroo gacmaha fudfududo ha cafinina. Haddaan naqaano shalay inaan qofkii nool aan sii dayno, nololna kuma daynayno. Seeba horta cayayaan dambe noo soo hawaysan yaa nolol lagu daynin. Kii nolol lagu qabta ha dhinto, kii xabadda dabada looga dhufta ha uga dhacda ha dhinto. Haleysku bilaabaan taaganahay. Hadda, hadda ha bilaabato, qab ha dhaco, khayaamo waaro, qoysna yo harina. Ani dowladnimo maxaan ku helaa? Dowladnimadu waa tan iyo cunto, waa tan dadkayga lagu baabi'iyo, waa tan maalin walba laygu laayo. Ani horta haddaan Hawiye ahay, dowladnimo u baahniba. Maxaan ka helaa? Goboladeed maxay haystaan? Eelabor ma leh.
Deked ma haysto, dakli ma haysto. Intaas oo bilyanaana kasoo xaroota aan xoolahayga la cunaa. Xoolaha lagu cuno magaalada Muqdisho, canshuurta laga qaado, 90% reer Galmuduga iskale. Dadka ganacsado oo businesska iskale, saraha iskale oo reer Galmudug. Maxaa Galmudug loo qabtaa? Waxba. Iskool maa lii dhisay? Isbitaal maa lii dhisay? Inta laygaas maa lii xoreey? No way, fuck off. Ha bilaabato, qab ha dhaco, qiyaamaha hore. Ku socda, ku socda.
Asalaamu calaykum walaashay Diyaana, waa ku salaameeyey mujaahidada iyo gabdhaha ku jira oo dhan, abaayo Nadiifo, abaayo Ladan, abaayo Nacniciine, abaayo Hodan, abaayo Jiijo Cente kurti waan salaamay. Gabdhihii Hawiyo waa kacnay, waa raggeeni waxa waaye oo doqomada la haystaha is haysta oo Farmaajo Oromo haysto. Marka anaga maanta waxaan noqonaynaa gabdhihii dhiigga lahaa, ma fahanta Diyaano? Marka haddaan anaga Hawiye nahay, anaga canshuurteen in la qaato.
Ma waxaan ku baaqayna anaga odayaashu inay ka hor wareegaan wiilasha faraha fudud. Nabad la tuuga nabad ma noqoto. Cambaareen way dhammaatay, hanaga hor wareegaan.
Nabad la tuugo nabad. Hadda waxaan baaq u farayaa, nabad la tuugo nabad ma ahan. Hawiyo, adinkaa Xamar iska leh, Farmaajo Mingiste Oroma ka saara. Canshuurtiin inuu qaado ayuu u geynayaa Garbahaarey iyo Gado iyo Doolow ayuu geysanayaa. Maxaa adinkani qaada canshuurtiinani lagu caynaya? Hormuudaa laga jaraa, hoteelada Hawiyo dhan iskalaha laga qaadaa, maqaayadaha laga qaadaa. Hooyada maskiinta subaxdii 4 in the morning safka u aadsan yahay inay gata bakaara, maskiilasha yaryaroo bajaajka wata canshuuraa laga qaadaa. Markaas odaga xunoo Cali Daacuun la dhaho, doofaarka ah oo ugaaslabaha ah oo Daaroodna ahayn oo seentami ama qaan uu kole ugaaslaba Daarood ma ahan. Odaga xunoo Cali Daacuun ay dhahay bac madow waa qaadanaya, bac madow adaa qaadanaysid, tuugiyo tuugka dhalay Cali Daacuun. Iyo ninka la dhaho Cabdinuur oo ilka yarka ah iyo midka xun la dhaho Cabdisalaan Caato ilka yarka oo Farmaajo wato Oromo. Adeer, Xamar Hawiyaa iskale, waana laga saaraya koodhe. Doqomada Hawiyaa rabaa inaa meeshan baaq ugu faro. Doqomada Hawiye, ninkan doqonkan oo ra-iisul wasaaraha la sheegaayo Lahelo waa la dhahaa, kuma matelo Hawiye, wuxuu ku matelaa beesha ilka yar ayuu ku matelaa. Rooble Lahelow afkiis asaa ka yiri, Faadmo Ruma Allah u naxariisto ku yiri hooyada aaba gacaanka maxaan Siyaad baraahay, gacaanka maxaan Siyaad baraduyahayna waa Lahelo. Hadduu caqli iyo garaad leeyahay Rooble Lahelow doqonka, walaalayaalo taali i imaada, walaalayaalo taali i imaada, ni barya, waa ni barya. Doqon baa tahay, runtaan kuu sheegaayo, runtaan kuu sheega, doqon baa tahay Lahelo, Rooble Lahelo, doqon baa tahay. Dadkaada wax u qaban weysay. Maalin hore wiilasha Gaalkacyo ka keentay Reyloole madaxtooyada markaa keentayna ilbaabkaa ka xiratay. Saa tiri, waxaan ka baqaayaa Farmaajo, Oromaa ka baqaayaa Farmaajo. Kursiga kuma matashada, beesha Hawiyaa ku matashaa. Gabdhahan Hawiye oo hadda imaqlaa, walaalay, waxaan ii sheegaa, Roobe Hawiye kursi ku matalaa. Caaya Xasan Cali Khayre waagi waa caay jirnay, asaga maxaa loo dhaafaa? Tii usoo hiilisana karbaasha tuug waaye. Xasan Cali Khayr ama geesiyo wax iska celiyo oo cadkiisa goosanaya. Wallahi marka runta isku sheegno Soomaaliya, gabdhehena Hawiye, Rooble waa la helo, waa doqon, waa bahaahin. Sweden markuu joogo waxaa la doqon u ahay, doqonnimadii kasii daray. Weligiis adduun iyo raaxa muuse arkin sida la sheegaayay. War ana dara waan ha sheega, war aniga anu sacada ahay, Habar Gidir, Hawiye, Hiraab, Saacad, reehiloola ahay. Laakiin reehilo aan laftaan ka ahay waa laf Gundadhiig la dhaho, magacood naanastooda Gundadhiiga la waa bahalo ayaan kasoo jeedaa. Marka waxaan sheegayaa doqonka Rooble Lahelow ina adeerkiis Goojo Dagaariyo jarnaal ah ayaa lagu dilay Gaalkacyo. Waa ninkii samaystay baadhi Farmaajina soo wac waryaha ma asta ninka ha wuu oyna waa oose ma asta baadhi samayso. Cashideed markuu aaday Garawane, cashada ma cunaayo, anu ma cunaayo. Adeer, kursiga waxaa ku matashaa ilka yar, Mareexaana ku matashaa. Hadda anaa kugu caddaynaya, Mareexaana ku matashaa. Yaa Qoorqoorkaan ujeeda isagana doqonka iyo Cali Guudlaawe doqonka iyo doqonkan kale ee la dhaho Finishba afartooda, wallaahi iyo bilaahi tana ilkaha kor haddaan ka saarna hilibkooda waa noo xalaal. Wallahi waa doqomaha caday soofaan yaci la soo dhaho waaye. Waa ariga markuu ariga cararo sooma soo qabto Diyaano. Waa saas wallahi bila, waa ari. War kuwaan dad ma ahan, Hawiye ma matalaan. War ninkaan.
Sheeganay ani Farmaajo ikeene, Farmaajo.
Ayub Moryana Karbaash.
Iyo dufleeda oo la dhalatay Maryam Shamso Mursal.
Naasa dheer.
Walaalkeed doofaarka eh oo dabada laga fuulo Maxaa Mursal, anaa hadda ku caayno Oromana waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gorgorada ha lii xiro, maxaa la Sheekh Shariif Abgaalu lahay, Xasan Sheekh Abgaalu lahay, Farmaajo dowlad dowlad xalaale na wala dowlad ma jirto. Farmaajo madaxweynena ma ahan, walaalkaana waa doqoro, madaxweynena ma ahan, gudoomiye baarlamaan dhacay waaye. Hadduu walaalka aqli iyo aqli leeyahay oo karti leeyahay, maanta Farmaajo korontada iyo nalalka ka darsaday, nimanka ugu ganjeelka ka booday waa nimanka Hawiye. Mahsalaadaa ku jiray, waxaa ku jira Axmed Cali Faqiyaa ku jiray. Walaalkaa usoo orteen, Hawiya usoo ortay, ma fahantay? Marka anaka waxba ahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ama Xasan Cali Khayr adhees Etoobiya noo keenay. Xasan Cali Khayre Etoobiya kuuma keenay, madaxweyne ma ahan, ra-iisul wasaare u ahay madaxweyne. Waxaa Farmaajo mikista ah waagan wax kasta dhacaana Farmaajo laguna xisaabtamaya, Farmaajo Oromo. Waxaan kuu sheegayaa, hadduu walaalkaa ama dhimir leeyahay ama aqli leeyahay, in adeerkiis Mukhtaar Roobow oo mas-uul oo kursiga ku matalo ayuu kasoo saari lahaa. Adoo camal inaad leef soo geshid, madaxda iyo ra-iisul wasaarayaasha soo noqdeen iyo madaxweyneyaasha iyo wasiirada soo noqdeen, adeer, niman Hawiye waa laandheere, waxay kasoo jeedaan Jenaraal Maxamed Faarax Ceediiday kasoo jeedaan, Cali Mahdiay kasoo jeedaan, waxay kasoo jeedaan Cali Wardhiigle, Qanyare, Shabeelle, Maxamed Xaashi. Dadka kala barta adinkoo oo baahini hayso Baydhaba ilaa halkaasi lafaha tumanaysa eelaa wiiq ayaa raashin nii daadinay. Ma waxaasaani markaa cayn karaan raggayga madaxweyneyaasha soo noqdeen iyo ra-iisul wasaare soo noqdeen, wasiiro soo noqdeen, ayakaa Xamar iska leh, Xamarna Hawiyaa ku gaardiyo, ma fahante? Eelaay wiiq eele iyo eelaay waa isku kemid magacan laay dadkii dhahaye maxaa agteeda ka candhuuftaa tufaayo
Eyle, dad sharaf la waa eyle, waa eyle, eyle, eyle waa.
Eele iyo waxay yidhaha ahaadaane tuf candhuufaan tufaa. Walaahi cuntada barisaa siin jirnay tugsi. War anaka tugsi ma naqaano. Siyaad Baro ka xoog weyn afweyno tuug ahaay oo raggii dumarka waa samiyiin dhahay oo waddankeena oo gelin rabay karishtaannimo, raggaas ku galmooda, naagaas ku galmooda, Siyaad Bar ahaay. Sababtaa waa tii laga ceeriyey. Haddana Farmaajo Mingiste waa ceerinaynaa. Ninka xun oo qurunka badan oo dhaho Daahir Amiir Jeesow oo kaniiska ah oo dabada laga fuulo, aan Hawiye macaan karti raggan Abgaal iyo Mursada curudkeena iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habargidir, adeer, waa niman Hawiye ah, curudkeenana macaan karti Xasan Cali Kheyre, ma fahantay? Amiir Jeesow, maxaa tahay? Dadka gaarjecelkaa kasoo jeeda wax u qaban weysay, raggay dumarka raggaa isfuula ninka tiri adiga ahayd Jeesow, hooyadaa doofaarti ku dhasha was. Rooble waa nin Rooble lahelo waa la dhahaa, tuug waaye, waa haliska ceeriyo.
Waxaan maanta iclaaminaynaa gacanka hadala iclaaminaynaa, waa inay fasaxaan.
Marka aniga hadda baaqaan aan farayaa rabaa Diyaano, waxaan u farayaa beesha Hawiye aan kasoo jeedo. Hawiyo, doqomada Farmaajo iyo odayaashu wato anaka aan garanayno, waxaan ii sheegaynaa gees iska mariya. Aawo wiilasha madmadoo waa Hawiye. War madaxtooyada ku gala ninkaan fuligi, wallahi bilaa inuu soo yiri shalay wiil baa ii sheekay, wallahi wuxuu yidhi ba intaa meesha kama aanuu yidhi. Hawiye waxay raadinayaan dowladnimo. Shalay asoo boorso eber wato oo buug iga qoray oo Hawiye ka qoray, Raxwe eelaawi ka qoray beesha Ogaadeen, beesha Majeerte, Maxamuud Saleebaan ka qoray, ayaa Xamar kusoo dhawaysta baa naag Hawiye ahay ayaa u maleynaynay ilaa beenti iyo noo jiijiifanaya ila waa nin uqdada Siyaad Barre kabi. War ina Salaad Gabeeraa sheegtay, wallahi gabadhaas muro Salaad Gabeer maalintii aa dhashay, wallahi hadalkeed waa soo xasuustay. Tir Siyaad Barre kabihiis weynaa wiilkuu dhalaanay imaaday, intu dad niiga dilana waa ogtihiin. Aniga waxaan u sheegayaa doqomada Hawiye ka kaca, odayaasha dhaqanka Hawiye shalay hadlaayeen, hadalkiina jiraac u ahaa, hadal adag ku hadla. Xamar adinkaa iskale, baddaas iyo dekada adinkaa iskale, cashuurtiina uu cunaaya doofaarka cuno tuuga ah oo gabadha Carees Ciise kufsaday, habarta cunaa Khadiijo Naasa Dheer iyo xarta ah oo suuqi maxaa dhahaa, suuqi Johor oo ku qali jirta looda caloolooda gadi jirta, arsaaqad maalintii Xamar imaata heshe laa gurigaa degantaa ka bax.
Jarnaal waxaa iska lahay Maxamed Abshir Habaan, awoogay waay. Gurigiisaa degantaa naaya, bililaqaana ku degantaa, waa lagaa saaraya habari iskiifada eh. Adiga habraa xuno Ubax Tahliil iyo habarta sharmuutada Isaaqa iyo mooryaan, mooryaan, mooryaan waa ahay. Haddaa mala taagan Hawiye mooryaan ah, waan mooryaan waa geesiyaa la dhahaa. Ballan waxaa ugu qaaday Farmaajo mijisto madaxa burkad inaan saas uga ridno, saas inaan uga jiidno. Seeni barqana waa cesho weyse ninkeeda, ayadana waa naagta u jeeso Laascaanood, waa maxaa la dhalaanka iyo hooyada Garbahaaray geysa. Waa seenabta doqonta Farmaajo qabo oo doqonta meesha ida kasoo jeeda Garhareeri ayaa wax geen weyse. Naa maxaa ka hadlaysaa doqon yahay? Walaashiis habeen maalin ku caynayna ma lagugu heli kara. Ubax Taaliilaa la mid taha adiga iyo naasa dheerta xunoo habarta xunoo Khadiijo Maxamed Diriye doofaartaa la mid tahay. Ilkaya waa eeyo, dabadeen iska fuulaan, raggooda waa isfuulaan, naagahooduna waa isfuulaan. Siyaad Bara ahay, maxaa la odaga xuna Aadalow la dhahay, tuugu ahay. Aadalow lagu sheegaya Garbahaar uu ka imaan, tuugu ahay. Waryaada Hawiye, ka kaca hurdada. Yariisoo uu kaa dilay Janaal Maxamed Nuur Galaalo kaa dilay, jarnaal ahay sabanigii xogaagii jarnaal ahaayo. Waryaa kaa dilay, qalbigay weli way ku wada taagan yihiin. Waryaa jarnaalka wuxuu kaa dilay goojo dagaare. Waryaa dadkaaga maalin kastoo teelada la qarxina waqtiga la Hawiye. Waryaa shilinkuu madaxtooyada ku cunaayo gabdhahana keliya lagala baxaayo waa cashuurta Hawiye. War Hormuud wuxuu ka qaataa bishii $2 milyan, walaayna been ii sheegeen. Markaana Hawiyaha doqomada ah oo Farmaajo dabada u dhaqaayo, maanta Farmaajo ceerino, adinkana waxaan igu ridaynaa godka Jilacow, aan igu xaraynaynaa. Ma fahanti? Dhulkana Hawiyaa iska leh, Xamar Hawiyaa leh. Anu kama talin karin Hargeysa, kama talin karo Puntland, kama talin karo Koonfur Galbeed, kama talin karo Jubbaland, kama talin karo. Waayo igu imaanayaan Xamar? Waayo ana Farmaajo migista igu imaana? Waayo labada ninoo Maxamuud Saleebaanke, Siciid Deni iyo Axmed Salaamna Absame ogaadeen ii hiilinaayo? Waayo ana raggayga doqome u yihiin? Rooble la helo.
Aaminaan, mayga waa ku raagtay, nasiin adeeray qaali. Ka bax.
Waa dhamaysanaa qorsheena ahay, sug.
War waa ku soo laabanaydaa, ka baxa baay, please.
Haya, sug, wax yara hadla, waa baxaya aniga. Marka waxaan ku dhahay cashadiid lahelow iyo waxaan qorqor doqono. Waxaa la yidhi qof markuu dheer yahay dherarka ka bato qalbi malaha la yidhi. Marka Farmaajo maskax ma leh, Farmaajo mig Oromo maskax ma leh, laakiin waxa taliyahaysaa waxay yihiin Cabdinuur iyo Casba, maxaa la Cabdisalaan Caato Ilkayar. Waryaa ana madaxaawa kama talin karo, waryaa gaba ma ka talin karo. Waryaa muxuu igu fadhiyaa doofaarka ilka yarke? Hooyadiina iyo doofaarnii dhashay ilka yar wasa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan la cayn karin, Xasan Cali Khayr aan la cayn karin, Sheekh Shariif aan la cayn karin, Xasan Sheekh aan la cayn karin, Xasan Cali Khayr aan la cayn karin, Daahir Geela la cayn karin, maxaa la Taabida la cayn karin, maxaa la ninka Cabdikariim Xuseen Guula la cayn karin. Aniga waxaan wadanaa madaxweyneyaasha sharafta leh oo maanta halkaas noo fadhiya, Farmaajada ku dhegan waa Axmed Maxamed Israel Siciidani. Waxaan dhahay guuleysta, Badbaado Qaranna waxaan dhahay guuleysta. Aabbaha hogaaminaya Cabdi Xaashi waxaan dhahay aabba guuleyso. Madaxweynaha hiiroogane Ismaaciil Cumar Gelene waxaan dhahay adeer guul iyo gobanimo. Mid Farmaajo Oromo waa ceerinaynaa, Etoobiya Oromada qaybta Oromadu degaaya, madaxana waa ka rifeynaa. Hantidiis hantida uu Xamar ka samaysto cashuurta Hawiye cunane waa ka matajinaynaa. Markaa soo qabso nacniciina, meeshaan hadal ma laho. Garbaash naag shalay caytamaysi, madaxda caynaysi, ha ka xishoonina. Hodan iyo adiga caaya eelayda eela caaya eela meelay ka imaan wasjareeru ogaa doofaarka xun maxaa mursanaanaa caynaayo kaniisaa.
Ka bax, waa ee ka bax, waa lagugu wareeraya. Aniga waxaan leeyahay tolkaygan baafaaye dhaqsihimaadu soo baxdaan, tolkaygan baafaaye dhaqsihimaadu soo baxdaan, ee Hawiyan baafaaye dhaqsihimaadu soo kacdaan, Farmaajo qashahan filaraha maad ka ceyridaan, ee Farmaajo qashahan filaraha maad ka ceyridaan, mosqolha ku dhinto masiibaanu barinaynaa. Anigu intaasaan ugu baxay, ku socda gabdha, ku socda.
Aamin ya Rabbi, aamin ya Rabbi. Asalaamu calaykum.
Kab
Nadiifo, ma maqlaysaa?
Kabtan Tuug, Kabtan Tuugo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan ku midaysan aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Halgamaa sare, walaasheen, abwaanadeenna Diyaano ee habeen iyo maalin u taagan halgankana aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Iyo inta daawanaysa iyo inta daawo doonta. Horta waxaan leenahay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday kursi jaceylkaa joojiyo. Kursigan raggii ka horreeyey ee libaaxyada ahaa 4 sano kadib xilka way wareejiyeen, doorashana loo dareeray. Waxaa lala heshiiyey dowlad goboleedyadii. Ragnimo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, ragnimo uu ku hor fariisto madaxweyneyaasha oo magaca beesha Daarood ku matalo, wadno uu ku hor fariisto, wadno uu kula heshiiye xataa ma haysto. Nin aanba awoodi karin kursigu waa 4.5. Annaga Rooble magaca Hawiye nagu matala. Marka waxa ayaan dara ah nin la heshiin waayey raggii ilmo adeeradiis ahaa ee 4.5-ka uu kursiga ku matalayay, uu rabo inuu curyaamino, curyaamiyo. Yaa curyaamis yeela? Asagana uu yiri Maraykanaan ka imaaday, waxaan rabaa in aan keligii kaliya iyo xoog military aan ku qabsado Jaalahawiye. Caqligaas xaggee buu ka shaqeeya? Waa doqonnimada Farmaajo, doqonnimada waaye. Meeshan waxaa la qaatay federalism. Koonfurta Soomaaliya ninku dhagiisa furo, qaybta Talyaaniga gumaysanaya federaal ayaan nahay. Somalilandna waxay tiri ictiraafaan raadsanaa. 91-dii ayay ishabaysa, waa baxdaba. Waxay tiri ictiraafaan raadsanaa. Soomaaliya iyo Somaliland wadahadal baa u socda. Shanta dowlad goboleed ee koonfurta Talyaaniga gumaysanayay ka dhisan oo ay ugu horeysay ee dowlad goboleedka Puntland oo 98-dii la aasaasay, inta kalena uu noo dhisay xafidullah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, intaasba waxaa dhisay madaxweynihii hore ee xilka ku wareejiyey ee dastuurka iyo maxay ahayd sharciga iyo aqoonta lahaa ee yiri waa in anugu maanta madaxweynimaan isu sharaxayaa, waa in aan xilka wareejiyo, ee xaanshi qoray. Xaanshida uu qori la'yahay Farmaajo waa afartiisi sano la gaarsiin waaye doorasho, ummadda heshiisiin waaye, ummadda hub isugu dhiibay. Hirshabeelle hubaa laysugu dhiibay, Galmudug hubaa laysugu dhiibay, Jubbaland waad u jeediinoo wasaaradda gaashaandhigga wixii baabuur iyo hub iyo baabuurtan xabaduhu karin iyo wax walbaa loo raray si Axmed Madoobe lagula diriro. Puntland oo u deganaadoo nabad ahayd waad ogtihiin waxa lagu kiciyey, gacan birahay isaga qabteen. Marka madaxweyne heerkaasna soo gaarsiiyey waa madaxweynihii hore ee xilkiisu dhammaaday, asagoon doorasho noo horseedin, asagoo nabad noo horseedin, asagoo og waddanka Soomaaliya waa dal dib u heshiisiin. Koonfurta iyo waqooyiga isu yimi ayaa waqooyi waxay yidhaahdeen ictiraafaan rabnaa. Koonfurta keliya ayuu dadka la heshiin waayey. Markaasaa waxaa la rabaa inuu yidhaahdo maalin Ilaahay kaana ciidanaan soo tababaraa. Ciidanka xagoo ku qabsanaa? Ila dowlad goboleed walba madaxweyney leedahay, waxay leedahay guddoomiye baarlamaan. Waa dowlad dhisan, dowlad dhisan waaye oo dowladda dhexe lamid ah. Dowladda dhexe waxay dheer tahay dowlad goboleedyada waa baasaboorka iyo arrimaha dibadda iyo ciidanka iyo lacagta keliya. Waa afartaas qodob. Marka dowlad goboleed walba iridda u xiran, meesha keliya oo rabo inuu ku amar tukaagleeyo waa Muqdisho. War White Houseka aad fadhiso raggii lahaaya xilka kugu wareejiyey. Haddaad caqli leedahay, hadday kuwa adiga taageerayaasha ku ah ay caqli leeyihiin, waxay ku dhihi lahaayeen war iska dhig, war raggii kii Hawiye ahaa oo goofka lahaa ee xilka kugu wareejiyey, adiga oo koyto ah xilka iska wareeji. Xilka qofku wuxuu wareejin karaa markuu dadkii doorasho u horseedo, markuu dadkii dib u heshiisiin u horseedo. Intiba ma uusan samaynin. Intaas wuxuu ku fikirayay kursigaan sii fadhinaa kadibaa waxaan leeyahay madaxweyne markii lasoo doorto 10 sano noqotaya oo 20 sano noqotaya, yaa kursigaan iska sii joogaa.
Anaa ku xigo.
Kursigaan macaanka badan ayaan sii fadhinayaa, 20 sano kadib qaadataya. War madaxweyne marka xilka lagu wareejina waa marka ugu horeysa inaad dalkii doorasho u horseedo. Ma u horseeday madaxweyne xilkiisu dhammaadayow oo keligii taliyaha ahayow? Ma u horseeday dalkii doorasho? Ma u horseeday? Maya. Waxaad samaysatay guddi adiga nacamleeyayaal ku ah oo lagaa diiday oo nabad sugidda iyo Villa Soomaaliya kuwa ka shaqaynaya aad soo xulatay, lugooyada ku haysataa. Intaad waxba si isdhehaysay waxbeel baa horta kugu.
Ummadda Soomaaliyeed qabyaalad laga gudbay, qabyaalad ayaa bartay. Annagu qabiil baa wax lagu qaybsanaye, qabyaaladaana bartay. Qabyaalada aana bartay waxay tahay intaad ku sugneed 4ta sano, inta aad shaqaalaysiisay, inta aad safiiro ka dhigtay, intaad xogeeyaal ka dhigtay, intaad ciidan dallacsiisay, berri madaxweynaha kaloo imaanaya kulli baaloo ka wada rifaa, waana laga wada qaadaa sababtoo
Inta dhiiggeena lagu dalacsiiyo waa laga wada qaadaa, ballan waa.
Soomaaliya waa 4.5. Dhagahada fur. Inta aad ciidan ka wada dhigtay oo guryahooda mushaar ku qaadana, berri waa laga wada qaadaa. Waa in la xisaabiyo. Waxaa la leeyahay Mareexaan intaasoo ciidan oo haystaa, Habargidirna waa inay intaas haysato. Abgaal intaasoo haystaa, Mareexaan waa inuu intaas haysto. Murusade intaasoo haystaa, Mareexaan waa inuu intaas haysto. Laakiin kaa yeeli mayno inta aad wada dallacsiisay, inta aad wada dallacsiistay yaa in ay lacag ka qaataan dowladnimada Soomaaliya. Qabyaalad miiranaad tahay, qabyaaladiyaana bartay. Qabyaaladu ha waarto, qabyaaladu ha noolaato, qabyaaladu ha guulaysato. Haddana waxaan diyaar u nahay gabdhaha iyo wiilasha yayarka in madaxtooyada lagugu soo galo. Waa diiday xilka inaad wareejisay, inaad xilka wareejiso waa diiday. Ragga kaa horreeyay xilay wareejiyeen. Sheekh Shariifaa wareejiyey oo iskale goofka filada aa fadhiso. Xasan Sheikhaa wareejiyey oo filadaa fadhiso iskale. Qabyaaladu ha waarto, dhagaaga fur. Adiga iyo Duqbilowga dhahaya madaxweyne waaye, intuu ku wahay karaa Duqbilow? Lo'da uu raaci jira ha aado. Intuu ku wahay karaa Duqbilow markuu leeyahay anaa baraha bulshada ku filan kaligay? Lacagta la siinaayo oo laga soo qaado canshuurta hooyooyinkeena yaayada gadaaya yaa iyo dekadii airboortka ayuu timaha ku samaystay Duqbilow. Markaasu wuxuu leeyahay anaa ku filan kuwa baraha bulshada ka hadlaaya. Waryaa, baraha bulshada kuwa ka hadlaaya waa kuwa goofka Xamar iskale, waa Jaalahawiye. Jaalahawiye, maxaad ka qaban kartaa Duqbilow? Yaa, maxaad ka qaban kartaa? Afarta Hawiyaha ee Farmaajo ka dabana camlaysana beri jidkaasaan ku diraynaa annaga. Afarta Hawiyaha ee caadaqaatayaasha yaa jidkaasaan ku diraynaa. Special aniga waxaan haystaa labadayda madaxweyne, Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe. Haddaba la socda, Farmaajo waad ka hari weyseene.
Waa raacis.
Tashta laba madaxweyne oo kale. Qoorqorow, booskaada waxaa iskale ninkii la dhahayay Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa. Odawaayaa booskaada gala. Cali Guudlaawow, booskaada adigana waa la galaa. Nin baa loo diyaariya, la socda. Farmaajo waa ka hari weyseene. Farmaajo afartiisa sano waa laqay. Adinku afartiina sano hadday bilow idin tahay, maad meel fariisatiin, maad ka dambaysiin, musharaxiinta aad madashiin, waad ka dambeyn weyseen, soo maaha? Haddaba ha sugunina. Farmaajona xoog aa filada looga jiidaa. Xoog ma ku hay kartaa Qorqorow filada? Cali Guudlaawe, filada ma ku hay kartaa Farmaajo?
Saadiq John aa ku haynaa, Saadiq John.
Afartiisa sano waa soo qaatay. Saadiq John ma ahan madaxweyne, ana ima matalo Saadiq John. Aniga madaxweynahaygu waa Qoorqoor, madaxweynahay kalena waa Cali Guudlaawe. Saadiq John waa shaqaale. Aniga madaxweynayaashayda sharafta leh oon karaamada u hayno, hadday warkayna diidaan, haddaba dooni mayno, mana matali karaan haddaan Jaalahawiye nahay. Jaalahawiye, Cali Guudlaawe iyo Qorqor nama matashiin. U diyaar garooba. Farmaajana filada waa laga soo jiidaa. Lacagta Qadar oo ka qaadayna waa la dacweeyey. Qadar dambana shilin keeni mayse. Seed wejigeed noogu imaanaysiin haddaan nahay jaaliyadii joogta ah oo aadna dhex disheen? War ciilay igu dilayaan kuwan. Waxaan u sheegayaa marka ninkii la leeyahay Mursal, Mursalow, Baydhabo iska xaadiri. Mursal Madaxaashuurow, Baydhabo iska xaadiri. Marka aad aad tiri baarlamaanka sooma geli karaan, waryaa Mursalow, ma ogtahay in qabiil wax lagu qaybsaday? Xildhibaanada aad banaanka ku celisay ee Hawiye iyo Daarood leh iyo Carab Saalax, gabdha aan gabar aan joogin, Sacdiye Salaad oo xildhibaanad ah, cabsi aad ka qabtaa magaceeda soo gudbisay Sacdiye Salaad. Cabsi aad ka qabto Goodax Barre oo xildhibaanahoo Turkiga jooga magaciisaa soo qortay. Adigu awooddaas ma lihide, waa ogahay. Gadaalaa waxaa kaaga soo dhiiba keligii taliyaha waktigiisu dhammaaday ee weli hunguru ka hayo kursiga ka dharkila. Ma garatay, Maxamed Mursalow? Inta aad u kaysata Hawiye, Baydhabaa ku sugaya. Maantana guddoomiye baarlamaan ma tihid. La soco, dhagaaga fur. Meeshu qof walbaba qabyaalada hawaartaa la leeyahay. Mukhtaar Roobow baa xoraysan weysa. Waryaa, nacas yahow, nacas doqona, doqon. Waryaa, lacagtu waa dhammaataa, weji ma dhammaado. Anigoo Raxan Weyn adiga kuu caymayno.
May garatay? Laakiin raggayna Hawiyaa diridda ka xiratay, biri waa kuursantaa, la soco, waa wax ku hor yaalla. Raxan Weyn waa dad gob ah. Aniga Raxan Weyn iyo annagu Koonfur Galbeedaan wada degnaa haddaan Hawiye nahay. Dhagahaaga fur, Maxamed Mursal, Maxamed Mursalow, Shabeellaha Hoose yaa dega? Digil iyo Hawiyaa wada dega Shabeellaha Hoose, la soco. Adigu Baydhabaad degtaa, Baydhabaadna aadee, la soco. Muqdisho muu jeedaa? Cidda cawskii caanaha keenta waa Jaalla Hawiye. Beeshuna qabyaaladda ha waarto. Farmaajaana baray qabyaaladda, Farmaajaana baray. Ewel waxaan naqiina Soomaalinimo, no more Soomaalinimo, qabyaalad cad 4.5 aan ku qaybsanay. Waxaan marka u sheegayaa dhalinyarada Hawiye inaan idin celcelayno, waa ku mahadsantihiin. Gabdhaha Hawiye ee Muqdisho jooga, inaan idin celcelayno, waa ku mahadsantihiin. Oo aad leedihiin filladan ku yaacaynaa, ha ku yaacina. Waxaan qadarinaynaa musharaxiintayna Hawiye ee qalinkii xaanshida wata. Waa idin baryaynaa, waa ognahay in aan celcelis laydinku hayo. Please, waxaan sugaynaa musharaxiintayna. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa alla Majeerteen, alla Ogaadeen, Axmed Madoobe xafidullah, madaxweynaha Jubbaland ee iska dhiciyey weerarka uu madaxweynaha xilkiisu dhammaada uu ku qaaday si uu Kismaayo u dego. War Axmed Madoobe, waa dadaashay, libaax baad tahay. Inta Ogaadeen Jigjiga ilaa Dhagax Buur ilaa Gaarisa ilaa Kenya wada joogta iska caabi, waad ragnimo saad isaga caabiseen. Waxaan leeyahay Majeerteen libaaxyo. Siciideenna waxa uu istaagay Soomaaliyana inuu badbaadiyo, intana uu Puntland ka badbaadiyo, oo weli yiri Hawiyow kaca, wardarka kaca. Siciidaniyow, abaal baan ku haynaa. Marka waxaan leenahay Farmaajo, labadii Daarood ku matalaysa labada dowlad goboleed aad la heshii weysay. Hawiye marka soo kugu rabaa, kuwii Daarood kula ahay ayaad dhuunta u gashay, Hawiyena iskala daaba. Marka waxaan kuu sheegaynaa ka qulqul intay goorgoor tahay. Beesha caalamkuna waa ujeedaa, madaxdayna ayaa hore u isticmaashay. Beesha caalamkuna indhahooda waa shan. Maanta yaan lagu kala fiiqfiiqin. Waxaad rabta waxay tahay in Muqdisho xabad ay ka dhacdo. Xabad ka dhici mayso, haweenka iyo carruurta keliya ayaa kugu filan. Haweenka iyo carruurta keliya aa kugu filan. Dagaal oogaa tahay, dagaalna diyaara lagu leeyahay. Waa ka baxay, waana mahadsantaa Diyaano.
Haye, ku soco Ladan, ku soco.
Waa idin salaam, waa idin salaama dhammaantiin.
Haye, ku soco, marsoo bax.
War waxaa idin weydiiyey, anaga danta noogu jirto maxay tahay horta? Dowladay dowlad maxay noo tartaa? Shan madaxweyne la maraa, wax ay dowlad noo tarto ma ii sheegi kartiin? Waa ogeed annaga markii oo maxay ahaato dowlad la'aanta ahayn oo maxaakiimtii ka hor dhulka wuxuu ahaa maxay ahayd Xamar keliya xaan ugu filneed, qabow, beeraha, adduunyada, wax walba raqiis, deked xatee hal deked oo macmil ahoo cilmacaan bisaa lahayn, barwaaqo aan ku jirnay, ma fahante? Maxaakiin yar iyo maamul yaraa subso maagne. Waa ogeed hubkii wixii dhan waa laga wareejiyey. Dowlad nin qalalan oo waxba aan haysan oo gaajo ah waxuu kaaga imaanaya Somaliland, markaasaa leeyahay waa taliya, taliyaha laga dhigo. Hal askari kuuma wado, 10 wiil kuuma wado, nin kale markaasuu inta naaxa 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 dhergo. Kaas ma aa ogolo inay Xamar nabad noqoto, kaas ma ogolaanayo ya. Aniga hadda kadib waxaaba ku talinaabo askarigii rabo in xil loo dhiibo oo Muqdisho aanu u dhalan waa inuu 300 oo askari soo istaajiyaa. Nin wax wataa wax lagu darsadaa. Dadkan aqliga laayihin horta, Hawiyo laleeyahay aqliga laayihin. Weligay meel kama hadlin. Maanta waxaa rabaa horta inaan runta sheego. Mar walba gacmaha waxa laga qabto oo la xirxiro oo la dilo oo la togto oo shaati dowlad iyo shaati jinni iyo shaati Shabaab iyo wax walba loo gashta ayaga dartood waa, ma fahantay? Waxaa kuu saar ninka xunka ahoo la leeyahay Mawliid maa la dhahaa, ma aqaane, oo xunka oo mooryaanka asagoo inta sagaara soo cabay oo soo fadhiista cunto xatii aan karsan karin oo isagana kala qaloocday oo stupidka oo qabyaaladiista oo Mahad Salaad caynaya, eyga eyga kala jirin, kaasna wax ooyaa ma jirto. Duqbila waa kuu soo hare ri hadday dad tahay dabadeeda dada leedaa la dhahay, ma fahanti?
Sax.
Eedda nadiifay, eedda nadiifay, ninkii dhahayaa meel soo istaagaayo. Waxaasa annaga nagu hadal barta oo nala hadlaayo. War waxaas meel iska saara dadnimane. Hadda dhug haddaa yeelo weysa, weligiin dhug ma yeelaysin, weligiin, weligiin Hawiyo dhug ma yeel. Taliyo kasta waa inuu wataa 400 oo askari. Ninka madaxa laga dhigaa waa inuu hub iyo ciidan iyo wax walba la imaadaa, waa inuu dhinac ka difaacaa. Maalin kasta dhalinyarada Hawiyaa ku dhamaato, maalin kasta habar Hawiyaa ku dhimato, maalin kasta oday Hawiyaa ku dhinto. Yaa waa qof kale, qof walba meeshiisa nabaday u tahay. Qof soo shaqo tagay inuu ku dulleysto xaq maa maxay ahaato u yeelanay dhibaatada xaq maa u yeelanay.
Waa may, waa may. May.
Aqliga ha Shaqeeyo caqliga, ha shaqeeyo. Waan ka baxay, dadkan kale u daayay.
Dadaan hadli jirna hadle, dadaan hadli jirin baa hadlaya. Waa la kacay.
Calaykum.
Wacalaykum salaam. Ladan, kusoo dhawow mujaahidada.
Waa dhowahay Diyaano, maasha Allah. Dhammaan gabdhaha ku jira ee mujaahidiinta ah, gabdhahaanu waa gabdhaha mustaqbalka Soomaaliya madaxda ka noqon insha Allah. Maasha Allah, Nadiifo Qaran yaa Nacnaciini Sacdiya Hodan, mustaqbalka magaalada Muqdisho ka tali doona.
Codka, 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 codka.
Komadka ku dagaalanta intaas waa fugi jirta insha Allah Soomaalida muwaadiniinta
Ladan, codkaaga ma saxna. Ladan, codkaaga ma saxna. Codkaaga ma saxna. Ladane, codkaaga ma saxna. Codkaaga waxaa ku jirta qururuq.
Hadda ma la maqlaa?
Haa, dhagaha iska bix.
Ladan, dego soo laabo, Ladan, dego soo laabo, markaas codkaas fiicnaana.
Hadda okay waay. Dhagaha waay umaleen.
Hadda hagaagsanayn, hadda ii sheega, waa degana, waa kusoo noqonaa. Okay.
Hadda okay waay.
Waxaa jira horta aniga caawa waxaan kusoo galay hadafkaygu yahay oo Farmaajo ah ee inaan ka hadlo. Hadafkayga xigta maaha, maadaama mujaahidiinta iga horreeyey ay ka hadleen. Anigu macnaha gobolkaas waa go'ay. Anigu waxaan rabaa bis inaan waxaan usoo galay inaan ka hadlo ninka la yiraahdo Kabtan Ayuub, la magac baxay, laakiin la yiraahdo Mooryaan Ayuub. Aan rabaa caawa inaan halkan 50 iyo dhowr qofoodaa ku jirta ee inaan afkaartiisa barin. Ninkaas waa soo baaray. Mooryaan Ayuub ayaan rabaa taariikhdiisa wixii aan ogeyna inay caawa bartaan, wixii ogna waaba ogyihiin. Horta ninkan Mooryaan Ayuub la yidhaahdo wuxuu ahaa jiray deegaan ahaan waa dadka Burtinle degan. Markii la yidhaahdo Cumar Maxamuud, waxa weeye reer Aadan Laf la yidhaahdo, welina asagu waa sheegato.
Reer Aadan anaa aqaan, abti uu yahay stupidka xunkee Mooryaan waa wax uu ka og yahay male. Awalna wuxuu ahaa reemiyi tuug, waa anaa aqaano, anaa.
Anaa ku haye, waxa weeye, laakiin asagu waa sheegato oo reer Aadanka dhalad xataa ma ahan, reer Aadanka la yaqaano ma ahan, waa dhalad xota. Reer Aadanku waa faraduwaano, waxaa la yidhaha ma ahan xoogaa waa
Way soo korsadeen, xoolo uu raaci jiray way soo korsadeen.
Haa, marka waxaa jirta hooyadiis waxay dhashay wiil Mareexaan ahay oo asaga da'dii ka yaraay ahay. Wiilkii Mareexaan wuxuu ku dhintay. Hadda wallaahi waxaa idiin sheega iyo bilaahi ma ahan wax beena, waa qisa dhab ah. Aniga Moryaan Ayuub waa soo baaray. Marka waxaa jirta wiilkii la dhashay iyo asagu waxay ahaayeen laba burcadbadeed. Wiilka hooyadiisa dhashada Mareexaan u ahay, da'dii ka yareedu ahay. Laba waxay ahaayeen burcadbadeeda, dadkii maraakiibta isbaarada u dhiga jiro ahay. Waxaa dhacday marka wiilkii dad la xabadeeyey oo ciidamadii Maraykanka oo markaas badda ilaalinayay ay xabadeeyeen, asaga iyo dhowr kale ayaa ku dhintay, asaga hooyadiis dhashay. Asagina faraci jira oo kusoo fakaday, magaaladuu soo galay, magaalada Gaalkacyo markuu soo galay oo wuxuu bilaabay isbaara iyo inuu dadkii xaafadihii oo maaragtay guryihii iyo maaragtay jidka maaragtay Garowe iyo u dhexeeya haddana Gaalkacyo oo inuu isbaaro dhigto. Baabuurtu halkaas lacago uga qaadi jiray, baad uga qaadi jiray. Waa laga soo eriyey, maamulkii ka soo eriyey Faroole. Markii laga soo eriyey waxaa dhacday Cabdullaahi Yuusuf markii uu yimid oo Soomaaliya oo Muqdisho madaxweynaha ka noqonayay ayaa waxaa dhacday ciidamadii Cabdullaahi Yuusuf soo kaxaysanayay ayuu soo galay magaalada Muqdisho soo galay. Magaaladii Muqdisho askartii la keeno Cabdullaahi Yuusuf keensado 3500 ayuu kamid ahay. Waxaa kamid ahaayoo kale baryaankan la yiraahdo, war malay maqlaa yaa go'ay?
Si fiican, si fiican.
Haa, waxaa kamid ahay midkan la yiraahdo, ii sheega, la yiraahdo war midkan jiiska ah oo dirta isagana ii sheega, yaa yaqaana midkan dirta oo jiiska ah oo buuran oo fadhiya, yaa yaqaana? Ii sheega.
Reer Puntlandka, haa, waa arka.
Kii Xarfo.
Boroon Alla ya cizag, Baroon Xarfo. Baroon Xarfo waa jiis, waa asna reer Gaalkacyo. Waxaa jiiska ka dhigay asagoo fiyoobow tegay magaalada Muqdisho uu kamid ahay oo wallaahi waxaa idiin sheega oo bilaahiyo waa sax, ciidamadaasay kamid ahaayeen. Ma askartii marka suuqa Bakaaraha bililiqada u aaday ahaayeen. Labadooduna isku magaalay ka tageen, waana is yaqaaneen. Askartii marka magaalada iyagoo suuqi bililiqaysana ahaa, kuwii markaas kula dagaalamayey ayaa inta soo gaaday ayaa xabado inta shaanta looga dhigay xabadka, maaragtay, intaan naasaha ka hooseysa saddex xaba uga taala. Maaragtay, mooryaankan la yiraahdo Kabtan Ayuub. Meeshan u fiirsada marka, ma sii jeesto, carha sii jeesto. Sawiradiisa Facebook aniga soo dhigay. Intaan gadaala way maqan tahay, xabadii halkaas inta ka gashay geeskaas kale ka baxda. Marka nasiib wanaag hilibkii iyo waxay qaaday qayb kamid ah. Marka tin kama soo baxdo ilaa isku wareegaasoo dhan tin ma lahan, korkiisa dhawaa wada shabaq. Ninkaas la dhaho Baran Xarfana waxaa ku dhacay xabada, waxay uga dhacda meesha xangulaha oo dhabarka ah. Marka waa ka bareelays noqday oo qaybta dambe ee lugtii ay weliba labada lugood luuga aad u darane balaq noqotay. Xataa Jarmalka ayaan dhexe 2017kii 18kii qaliin galay, qaliinkii waa weli waxba kama uusa faa'iidin. Maxaan ku iraa, laakiin Moryaan Ayuub markaas uu soo dhaawacmay ayaa maaragtay iska ooli jiray isagoo iska dhaawaca. Markii maaragtay Cabdiweli Gaas uu yimid ayuu maaragtay Cabdiweli Gaas inta xoogaa maaragtay wax ka oo ciidankii isku daray oo ciidankii maaragtay isaga markaas la socday Cabdiweli Gaas lagu daray ayuu markuu arkay in Cabdiweli Gaas dhacayo oo wuxuu yiri iwo idhoofiyo, maaragtay ninyow nin maaragtay dijeeda dhaawac baan ahayo idhoofiyo. Saasaa tigid loogu soo jaray oo maxaan ku dhahaa uu kusoo baxay, ma fahamteen? Marka ninkaas mooryaan waaye, waa jiri, korkiisa dhan waa wada xabad, waa tuugow ahaa jiray. Markii hore wuxuu ka bilaabay tuuganimada, maxaan ku irahdaa, wuxuu ka bilaabay burcadbadeeda, isbaara badda uu ooli jirtay. Markii dambena Gorowey Gaalkacyo udhexaysa u dhigtay. Kabacdina magaalada Muqdisho asagoo oo maaragtay ilaa wax badan uu kusoo badbaaday. Marka waxaa la yidhi gacanta qaadqaad barataa gurmadkeeda lushee. Dhowr jeer uu kusoo badbaaday Xamar. Hadda maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay asagoo hadda gaari sidaas loogu wado oo aan nafna ka dhicin, nafna aysan ku jirinaa la qaado, asagoo hoos baqaaray jabsanaya. Garweyn wuxuu la dhacayaa la yidhi, qorigii inta dhulka dhigtay oo garweyn wuxuu la dhacayay baqaaradii Bakaaraha. Marka Ayuubkii mooryaanka ahay sidaas tahriib dheer kabacdi wuxuu soo galay Jarmalkuu soo galay. Jarmalkii markuu soo galay asagoo basaasisan oo bus badan oo foolxumo badan oo aad ka naxaysid oo aad leedahay waxaanu maaragtay maqabriyu kasoo baxay ayaa maaragtay Daar Calis waxoogaa inta wax iskugu aadiyey oo wuxuu u furay beero intuu asaga iyo laba kale wuxuu u furay sidii maaragtay asagoo marka sidiisaas isaga mucaarad oo nacayb Hawiye la yiraa ou qabo ayaa hadda Farmaajo waxay ku dhaheen war nin maaragtay xoogaa hadli yaqaanaa tahay, kaalay noo soo galo, wiigii 350 qaado. Lacagtiyaa la siiyey, waaba ka afka xaarkii futada meesha dadku ka futada ka xaaraan, afkii ka xaara faq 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 baq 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 baq. Marka waxaan leenahay Mooryaan Ayuubow, taariikhdaada dadkii aa tusad la socday oo intaas hadde ilaa iyo magaaladii aad tuuladii aad baadiyii aad ku dhalatay aan taariikhdoodii keenay, haddana Facebook iyo meel walbaan kusoo washkaxayaa mooryaan yahow jiriga ah ee aan beled kasoo bilaabay mooryaannimo iyo tuuganimo. Yaa Kabtan Ayuubaa tiri, kabtan ma aad tihid, Mooryaan Ayuubaa lagu yiraa. Bad isbaara dhigte, berri isbaara dhigtaa lagu yiraa, berri isbaara dhigte, bad isbaara dhigte, waad bagaraadagoyda tuuganimo adigu calanaad ku sidataa.
Markaasuu Maasalaad wuxuu leeyahay wuxuu dhaco rabaa Maasalaad Ilaahay xaadiriyo milkiilaha Soomaaliya.
Warday war Mahad hooyo lacag leh, Ilaah baan ku dhaartay Mahad Salaad anigu dadka waa iiga sokeeyaa, wuxuu iiga sokeeyaa aan kuleeyahay Mahad annaga iyo asaga waxaan isku jirnay gurigeenna iyo gurigooda, waxaan isku jirnay afar boosaa noo dhexeeya, booska shanaad, booska shanaaday ahaayeen walaalihiis iyo maaragtay iyo annaga saaxiibaan ahay. Waxa weeye waa wiil magaalo ku dhashay oo magaalo ku koray oo cid lacag la ay dhaleen oo aan noloshiisii Aan maxaan ku dhahaa baahi arag, ma fahamte? Waxa weeye marka adoo mooryaana oo jiriya oo lagu yaqaan taariikhdaada oo weliba adigoo sawiradaadii lahaayo, warsee adiga mase waxaa istiri marba haddaad Yurub timid wixii hore lagu waa. War ilaahow, waxaad Soomaaliya waxay tiraahdaa, ilaahow ninkii abaartiina yaqaanay aaranka ha keeni, waxa ka reebi. Marka ilaahay wax waa ka reebo, aniga aba ilaahay soo kaa bixiyey oo inta taariikhdaadii ilaa iyo tuuladii aad ku dhalataan akhbaartaadii keena. Moryaan Ayuub hadda ka bacdi ha la yiraahdo burcadbadeed, isbaara dhig, tuugii mooryaankii waa ninkaasu. Mooryaan hadduu jiro waa asaga, oo tuug hadduu jiro waa asaga, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jiri waa ninkii suuqa Bakaaraha asagoo garweyn la dhacaaya dadkii idaacaddii BBC da ay sheegtay aa lagu soo baxay ee asaga iyo baronba maarata mid asagana xangulla xabad ooga dhacda, kana shaqshaqa looga dhigay ee asagoo garaaba meesha laga qaaday. Maadaama dad caaye, war maadoo taariikh madow kuwa dhuuntay aan la aqoonin ee meelahaas ka soo nicilay haba la gartay. Kabtan Ayuubow, maadigoo taariikh madow leh oo dhalashada aan la sabahayn miyaad rabtaa inaad hadasho oo reerka aad sheegato ku ah extra, adoo ku ah extra lagu ogyahay waxaa ku sheeganaya war waxaa magacaaniyo mare ma ahane taariikhdaadi la yaqaan ka oo ka fariisa ummadda nijaas yahow nijaasadu dhashay ee meherka ku dhalan. War anigaasaan usoo kala caawa, intaasna waa uga baxay. Salaamu calaykum.
Haa, wuu ku socon karaa ani. Dad ma iga horeeya? Assalaamu calaykum. Waxaan halkaan ka karbaashaynaa Farmaajo oo waashay oo wareeray. Labanay horta aadaan ku salaamay. Gabdhaha dhan waan salaamay, maasha Allah, waa qosla. Kabtan Ayuub bidaartiisa ku qosla. Wallaahi billah. Kabtan Ayuub waa shaydaan, lacag uu qaatay. Marka qofku markuu lacag qaatana ma xishoodo. Dabeecadahaasaa lagu yaqaanaa. Marka Ilaahay idankiisa waxaan ka baryaynaa dowladdan, dowlad ma ahe dowladdii hore Soomaaliya, isbeddel inay la timaado. Farmaajona way siraayaan, waxba uma hayaan dadkan, waqtigana waa ka dhuminayaan, sumcadiisana way ku cayaarayaan. Oo adduunka Ilaahay waxaa loo dhintaa sumcadaada iyo sharaftaada loo dhintaa. Sumcadaada iyo sharaftaada haddaa ku cayaartid, wax qiimaha adduunyada korkeeda kuma lihid. Marka Farmaajo title madaxweynaha wadataa, ani taasaan rabaa inaan u sheego, titlekaaga ha iskaga cayaarin, waayo waxaa waaye sharafaa lagugu dhiibay, sharafta inaad iskaga dhigtidaa fiican. Xataa at least waxaa samaysaa Farmaajo, aan kula taliya, soo sharax oo ragga soo sharaxaya kamid noqo, oo sida Xasan Sheekh samey, waa raganimo iyada xataa mog. Hadda waa kaas Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oga saaray kumeel gaarka, sharaftana lahaa, xilkana si fiican u wareejiyey, titlekaasu wataa. Titlekaasoo kale aqaalatidi Allah ku ceebeeye, dadkaagina waa ceebaysay, Soomaaliyana waa ceebaysee, wax samee. Lama joogo waagii 88-dii, lama joogo aa dadka acburin jirteen oo dadka la dili jiro oo diyaaradaha aa haysateen meel walba intaa ku duushaan aa dadka burburinayseen, lama joogo. Runta markii laga hadla, maanta waxbaa la bartay, 15 jirka qori qaadi kara, dadki dagaalay barteen, xabadii qof walba anigoo naaga xabadaha ridi kara oo ridi jiray oo aqaana. Marka waxaa weeye annagu mooryaan haddaan dhahdaan, yes, I mooryaan, xabadaha ridi jiray, cid waxay ka qaadaysa mala. Gabadha wiil oo laandheeraha banaankaas digto kor u qaadaysaa ah, qof wax ka qaadi kara mala. Ma fahamti? Mooryaanimaduna caymaba ahaba. Yah, mooryaanimada caymoode anaa kula taagan, anoo mooryaan ahay maxaa qaadi kartaa? Anaa mooryaan ah waana kuu kaadinaan taagana aniga. Mooryaan kibray wax ka xun mala. Ee idab intaa yeelatid orodanahaaga lugahaaga intaa dhadhiibsatid oo waad dhiigaysatay oo 4 sana qorax vitamin D aad dhuuqaysay oo maskaxdaada koley dabcan waa kuusoo noqotay. Orodoo bax, lacagna waa qaadatay, hantina waad haysataa. Ma fahamti? Soomaaliya ceeb ha uga tegin, ceebna ha ku dhiman, adeerkaana ha noqon.
Ceeba u dhiman, ceeb waa dhex taagan yahay, ceeb alla kuurite.
Farmaajo taasaan ku dhihi lahaa aniga haddaan taladeeda haddaad maqlaysid waay, waa haddaad taladeeda maqsayna waa kuusoo hartay. Saynabey, waxbaa la xiriyaa maanta waxa baaba'ayo. Haddaa adigu hooyada iyo walaalaha iyo familkaaga iyo inta adiga ku dhaweyd aa waddanka kala baxday, ogow waa qabiilka adiga aa ku abtirsanaysa oo Hawiye ahaa. Markaa runta ka hadlo, Hawiyana suu isu dhex dega waa taqaanaa. Markaa runta kaaga hadlo, ma shan Habar Gidir hadday dhimato, shan Abgaala dhimato, shan Murusdaa dhimato, shan shan 25 Raxweynana waa dhimanaysaa, 25 Isaaq oo soo carartay oo Xamar iska dhex degan oo dadku ku dhex dhuumatana waa dhimanaysaa. Hortaas ogaada, dhibka waa nala qabtaan, Soomaali waa nala qabtaa. Markii Haasdhiinina haddii la qaxaayo Hawiyaa qaxaayo. No, wallaahi billahi tallaahi, Hawiye calooshiisa waa calool bini aadan, gooryaana ka buuxo, gooryaan nooc walba aa ku jira. Runtaa idin sheegaya.
Qaxee, anaga uma qaxnay, goofeena aadaynaa anaga intaa u qaxay.
Marka Farmaajo waxa qaxaayo oo goofuu aadana aan haysan waa runtii goof.